السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمسه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم إني أعوذ بك من كل شر، إنس وجان وحاسد وعين والسحر ومن كل بلاء. توكلت على الحي الذي لا يموت. Maanta ducaan ku hayaa, duco oo maaragtay marar badan inay soo weydiista dhici karto. Ducadaas deyn haddii lagugu leeyahay, haddii maaragtay xoogaa ciriiriga iska badbato, yaa Allah subxaana watacaala ducadan haddaa ku barisid, xoolo xalaalna wuu ku siin, deyntana waa lagaa gudi, waana faa'iideysaa. Say biidnillaah. In yar iisoo fariiso, inaan kamid tahaa dhici kartaan kamid ahaye. Ducadaanaan baranno, in yarna iisoo dulqaado, iisoo fariiso. Hooyo macaan, maxaa leedahay? Wax walba bismillaahi raxmaan raxiim ka bilow. Markaa bismillaahi raxmaan raxiim aad tiraahd: Allaahuma ikfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika canman siwaak. Ma dhib badan tahay? Ilaahay ka cabsi, ma dhib badan tahay? Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waaqninii bifadlika canman siwaak. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waaqninii bifadlika canman siwaak. Allahu akbar. Allow ha igu filnaato deeqdaada xalaashaada ah oo aan kaga maarmo xaaraanta. Allow igu hodmi deeqdaada iyo galladaada si aan ugu baahan cid kale aan adiga ahayn. Subxaan Allah, meel kastaa lagaa soo gelinaa rasaqii. Ducadaan badso. Allow ha igu filnaato deeqdaada xalaasha oo aan ka maarmaa xaaraanta. Xaaraanba waxba ha isoo gelinbo. Deeqdaada xalaasha allow igu fidnaysi, ii badi oo igu filnaysiiyo, ii badi xalaashaada. Allow ha igu filnaato deeqdaada xalaasha ah oo aan kaga maarmo xaaraanta. Allow igu hodmi deeqdaada iyo galladaada. Allahu akbar. Allahayow aamiin. Allow nagu hodmi deeqdaada iyo galladaada si aan ugu baahan cid kalean adiga ahayn, si aan ugu baahan cid kaloon adiga ahayn. Adiga deeqdaada igu hodmi, xalaashana si aan xaaraantaba aan ugu dhawaanin, cidna aan u baryin. Deen haddii lagugu leeyahay, ducadaas aqris. Faqiirnimo hadday kusoo salaamto, ducadan aqri: Allaahuma ikfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika can man siwaak. Allow xalaashaada ha igu filnaato, xaaraanba aana raadsanin waayo iyo balaayo iyo xaaraam lacaga igu soo gasho. Deeqdaadii hodontinimadaadane allow igu deeq si aan cid kalebaan ugu baahanin. Duca cajiib maahanoo ina adeeray, adaan kula hadlaayaaye, Ilaahay ka cabsi. Ducadan duca cajiib ma tahay? Duca cajiib ah ma tahay mise ma aha? Maxaad leedahay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'i laka binicmatika calaya wa abuu'i bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Subaxda haddaa aqrisatid oo subaxdaasayto taada ajashaada timaado, ahlu janno. Galabtii baad akhrisatay, galabtii baad ajashaada timaado, ahlu janno. Waa sayidul istikfaar, istikfaarta siyadeedoo dhan waay. Allaahuma anta Rabbii, Allahayo waxaa tahay Rabbigay, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii, adiga i abuuray, adiga mehe alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, adiga unbaa u abuurtay. Wa anaa caabuduka, anna waxaan ahay addoonkaagii. Wa anaa calaa ahdika wa wacdika ma stadactu, inta karaankayga ah waxaan xurmeen adeecada diintaada. Acuudu bika min shari maa sanactu, waxaan ka magan galaa wixii shar ahaa. Abuu'i laka binicmatika calaya, waxaan qirayaa galladaad korkayga ku galadeysatay aan xuduudaba lahaynba. Wa abuu'i bidembii, waxaan kaloo qirayaa dembigaygii. Faqfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, cidaan adiga ahayn dembiga ma dhaaftee. Allah, addoonnimaa qirata.
Galada laguu galadaysto, nicmadaa qiratay, dembigaagaa qiratay, inaa addoontaha Ilaah keligiinu xaq lagu caabudo. War waxaan ku lehay galadaada abuu ilaka binicmatika caleeyaa tiri. Waxaan qirayaa nicmadaad korkayga ku galadeysatan xuduudaba lahayn. Sayid al istikfaaraa la dhahaa. Subaxdii aqriso, galabtina aqriso. Subaxdii haddaa aqrisatid oo aada baratid, way dhib yar tahee. Tii Allah hadday ku qabato, ahlu janna. Galabtii haddaa aqrisatid, way dhib yar tahee. Haddii tii Allah ku qabato, ahlu janna. Seebaan u dayacnaa? Waxaan idinka codsan lahaa, meel walbaa iga dhageysanaysaan, Soomaaliyey, inta afkayga fahmayso, inta luuqadan ku hadlaay garanayso, inta ummata Nebi Maxamed, meel walbo sayidal istikfaar inaad barataan. Inta taqaanana Allah noo baarak yeelo, maasha Allah. Intaana aqoonina, yaa walaalka kaasoo baxo, kaasoo horbaxo. Walaal, waxaa tiraaha yaa dariskaaga, cidaa taqaanid, walaal, sayida istikfaar baro. Haddaa hadda aqrisatid oo tii Allah ku qabatid, jannaad galayaa lagu yiri. See kaa noqoto, maamo? Haddaad cawada aqrisatid oo tii Allah ku qabato, jannaa galaysaa. Jannadaaba albaabka lagu soo saarayba idinka Ilaahaye. Allaahuma Allahayow, anta Rabbii, Rabbigay baa tahay. Laa ilaaha illaa anta khalaqtanii, alla xaq lagu caabudo ma jiran adiga ahayn, adigaa i abuurtay. Waanaa cabduka, anna waxaan ahay addoonkaaga. Waanaa calaa axdika wa wacdika mastadactu. Waxaan xurmayn,